Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay hogaamiye caalamka aada looga yaqaano, waa hogaamiye Rajab Tayib Erdogan. Runtii waxaan ka warramaynaa qiso yaroo la yaab leh oo uu soo maray markii uu noqonayay maayarka magaalada Istanbul, waana sallaankii ugu weynaa oo uu ka soo fulay siyaasadda. Haddaba qisada layaab kale maxay tahay? Mustafe oo runtii ahaa ninka maamula xarunta xisbiga ee Istanbul ayaa waxa uu telefoon ku soo dhuftay Axmed Arqoon. Waqtigu waa goorma aan ka sheekeynaynaa? Waa 1994-kii, waa markuu noqon doono Erdogan maayarka Istanbul. Waxaa lagu jiraa kambeynkii baa lagu jiraa, muxuu ahaaye, doorashada. Mustafa ayaa soo qaraacay Axmed Arqoon, wuxuu ku yidhi: "Nin baa ila soo hadlay. Ninkaasi wuxuu igu yidhi maanta 2 saacadood waxaa laydinka goynayaa laydhka iyo telefoonka, waa 1da ilaa 3da inta udhaxaysa." Marka ninkii Axmed Arqoon baa ku yidhi: "Oo ninkaasi muxuu ahaa sidaa ku yidhi?" Wuxuu yidhi: "Markaan isiri weydii, telefoonka u dhigay." Muddo ka bacdi ayaa ninkiibaa wuxuu soo qaraacay Axmed Arqoon laftigiisii. Waxa uu ku yidhi: "Ninka haysta qeybtiina, muxuu ahaayey, xisbiga ee, muxuu ahay, Istanbul, waanigii la soo hadlay. Waxaan u sheegay in laydhka iyo, muxuu ahaayey, telefoonkaba 2 saacadood laga goynayo. Waanad aragtayo, waa laga gooyey. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "waa inaad u sheegtaa murashaxiina Erdogan, waa inaad u sheegtaa inuu joojiyo inuu isu sharaxo maayarka Istanbul. Haddii uu ku adkaysu joojin waayana, arrintani dhiig bay isu bedelaysaa. Arrimaha arrintan ka adagoo runtii dhiig daadinaya ayaa dhici doona." Axmed Erdogan wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Adigu maxaad ahayd?" Intaa markuu yidhi, telefoonka u dhigay. Wuxuu "Waan yaabay," buu yidhi. "War ninkan muxuu ahaa? Xagguu ka socdaa? Muxuu yahay?" Hanjabaadiisii hore way fushayoo xaruntii waa laga jaray. Labadii saacadood uu sheegayey waa laga jaray, leyrhkii iyo telefoonkiiba waa la jaray. Inkastoo leyrhku inta badan iska gu'i jiraba Istanbul caadiyan, laakiinse haddana in telefoonka la jaraa caadi may ahayn. "Waanu yaabnay," buu yidhi. "Anagoo yaabnidaa ku jira ayaa maalintii dambe naloo sheegay xarun xarumahayaga ka mid a in la qarxiyey. Markiiba cusbitaalkan u orodnay," buu yidhi. "Waxaanu tagnay iyadoo nin ka mida dadkii, muxuu ahaayey, xisbiga ku jiray, taageerayaasheeda qof ka midi isagoo uu dhintay, in kale ay dhaawac yihiin. Arrintii way nagu weynaatay," buu yidhi. "Waxaanu la yaabanahay ciddan runtii nagu daba jirtay, annaga noo diidan in oo diidan inuu issharaxo Erdogan. Waanu la yaabanaa, inkastoo dhinac kale markaanu ka egna," buu yidhi, "aan u aragnay inaan anagu nahay dad, muxuu ahaaye, runtii ay isleeyihiin way soo baxayaan. Sababtu waxay tahay," buu yidhi, "annagu waktiga caan maanaan ahayn," buu yidhi, "oo xisbigan aanu ka sharaxo, xisbi Rafaah la yidhaahdo, waa xisbi islaamiya, iyo Erdoganba dad aada u caana may ahayn, dad la filayna soo baxan doorashada ku soo baxna may ahayn. Bale marka jaraa'idada la akhriyo waxaanu ahayn ma murashax afraad baanu soo gelayna, saddex murashax baa naga horeeya xagga runtii dadku cidda ay rabaan. Marka waxaan islahayn waa dadkiinan iska hooseeya een dee awood badan ba lahayn, ciddan idin danaynaysa eeli ninka waan idin dhib baan idin geysana hadduu ninkaasi ka tanaasuli waayo, maxay tahay? Marka waxaan ogaanay anaga laftigu inaanan sahlanayn oo nimankan nagu daba jiraa dee war bay hayaan, haddii kale namay soo raadsadeen." Wuxuu yidhi arrintaasi markay dhacday ee dhakhtarkii aan tagnay macal Erdogan oo arrimihii aanu isla eegnay, ayaa haddana ayaa dee anagu markaan urursana waxaan isleeyahay malaha Erdogan wuxuu oran doonaa: "War hawsha aynu ka baxno." Markaase Erdogan waxa uu yidhi: "Hawsheedii waan wadanaynaa, sidaynina waan isi wadaynaa." Muddee kadib telefoonkii Axmed ayaa la soo qaraacay. Ninkiibaa soo qaraacay. Muxuu leeyahay? "Waan ognahay," buu leeyahay, "inaad leedihiin xaflad uu murashaxiinu ka hadlaayo. Waxaan idiin sheegayaa xafladda Hadduu ku joojin waayo murashaxnimadiisa oo uu ka noqon waayo go'aanka ah waxaan u sharaxanahay maayarka Istanbul, hadduu kaa ka noqon waayo, waxa arki wax la yaab leh ayaa bartaa ka dhici doona. Intaa markuu yidhi telefoonku u dhiga. Erdogan iyo tiimka waxay go'aansadeen xafladooda qabsadaan. Wuxuu yidhi xafladeedayd aan dadka ugu khudbadaynaynay, Erdogan wuxuu soo fulay baabuur buu dul fuushan yahay. Tiimkii taageerashiisa ahaa xisbiga ku jirayna dhinacyaday ka taagan yihiin. Ragga qaar waxay haystaan buu yidhi in xabado runtii dowladda ogasho murakhasa oo la ogol yahay bay soo qaateen. Waxaan ugu talagalnay hadday cidi soo weerarto hogaamiyaha Erdogan in annaguna halkaa ku khaarijino. Diyaar baanu nahay buu yidhi, waanu kacsannahay. Wuxuu yidhi waktigaasi waxaanu gacanta ku haynaa buu yidhi muxuu ahaayey inaanu taabanno badhada muxuu ahaayey qarxinta. Haddii ay waktigaasi wuxuu yidhi inan yar wax ku soo tiri lahaa xafladda dhexdeeda, xafladda waa isla qarxi lahayd, sababto sidaan u diyaarsannahay ee aan keebka u hayno muxuu ahaye qoriga de waxbaa dhici lahaa. Amarka Ilaahay buu yidhi xafladdu waxay noogu dhammaatay dhib la'aan, waxba may dhicin buu yidhi. Nimankana namay soo weerareen. Xafladdii markaan sidaa u dhammaysan anagoo faraxsan wala alxamdulilah xafladdu waa idiin dhammaato, ayuu telefoonkii soo dhacay. Ninkii baa soo hadlay, muxuu leeyahay weli sheekadu may dhammaan. Intaad imika usii socotaan gurigiinii ee aad geynaysaan muxuu ahaay xaruntii halkiinii aad tegaysaan, intaad jidka kusii jirtaan weliba waddada weyn aad sii maraysaan, intaasi waxaa idinku dhici doona wax la yaab leh. Waanu argagaxnay buu yidhi telefoonkii markuu soo dhacay. Dib baanu u tashanay buu yidhi, maxaanu samaynaa anagu aada u argagaxsan. Waa runtiisa wuxuu yidhi waddadaan u sii marayno waa waddo dheer baan highway baan sii maraynaa, meeshaasna dhir badan baa ku taalla, waa meel runtii cid isku qarin karto, cid dhib kuu geysan kartaa. Waxaan go'aansanay buu yidhi oo uu noo go'aamiyey Erdogan, wuxuu yidhi waanu baxaynaa, waanu tegaynaa, laakiinse qaabkii baanu yaro bedelnay aanu baxaynay. Baabuurteedii baanu niri kuwa hore tiim baanu saarnay, kuwa dambena tiim kalenu saarnay, barta kana hogaamiyaha Erdogan baanu gelinay buu yidhi, murashaxa waanu dhaqaajinay buu yidhi. Sidaan u soconay aan marka Ilaahay waxaanu gaadhnay xaruntayadii, bartii gurigaygii baanu gaadhnay buu yidhi, anagoo dhibna aanan soo gaadhin. Waanu farxanay buu yidhi, alxamdulilah. Telefoonkia marka la soo dhacay, Axmed baa qabtay. Annaguna waanu dhegeysanayna, talo maxaa ka soo bixi, talo ninku muxuu odhan taasaan isleenahay buu yidhi. Waxaanu aragnay Axmed oo wejigiisu isbedelayo oo farxad isu bedelayo oo farxad isoo gelayso oo dhowla cadeyni soo gelayso. Telefoonkii markuu dhigay baa wuxuu yidhi alxamdu lilah, Ilaahay kaabuuskii waa inaga kor qaaday, Ilaahay dhibtii waa inaga kor qaaday. Waxaan war bal noo waran maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxay idhaahdeen murashixii u sheega murashixiina waa nin raggeediya, waana u qalmaa inuu isu sharaxo maarka Istanbul. Waanu yaabnay, war nimanku maxay ku hadlayaan maanta leel ilaa shal maalimihii dhowto waxa inoo dhibayeen ee dilka iyo dhibta noogu geysteen ma labada kelmadoodba maayarkiina u sheega inuu sharxi kara iyo inuu raggeediya maxay u haystaa? Waxaan ogaanay buu yidhi arrintan inay message tahay. Dusha markaad ka eegto dil buu ahaa, laakiinse hoosta markaad ka eegto wuxuu ahaa buu yidhi fariin loo dirayo Erdogan oo la leeyahay waxaad ogaataa dalkan annagaa xukunna, siyaasadda sida aanu rabno haddaad u ciyaari weydo waa lagaa takhalusayaa, annaga ayaa xukunna, annagaad naga hoos shaqaynaysaa, sida aanu rabnaad u shaqaynaysaa, haddii kale waxaa kugu dhici doonaa wax la yaab leh. Marka fariin noocaasay dirayeen, waxaanay ogaadeen ninkan inuu yahay nin hal leh oo meel u socda oon ka soo noqonayn. Marka inay u sheegaan inay rabaan inay wada shaqeeyaan ayuu message ku ahaa buu yidhi. Alxamdulilah sheekada way dhamaatay buu yidhi. Doorashadii baanu galnay buu yidhi. Campaign adag bay galeen oo aad u la yaab badan. Aakhirka waxay campaignki galaanba kuma sii dheeraayno campaignki siduu ahaaye, Erdogan wuxuu ku guuleystay inuu noqdo maayarka Istanbul. Su-aasha daawada isweydiinta le waxa weeyaan, markan uu ku guuleysanayo maayarka Istanbul, dhibta taale Istanbul maxay tahay? Waxaa dhibaatooyin aada u fara badan, mashaakil aada u fara badan ayaa yaalay caasimadda Istanbul waqtigaasi. Kow waxaa kaa biyo la-aan, cabasho aada u weyn oo xagga biyaha ah oo weliba xalkeedii la waayey oo intaasoo qof ay ku fashilmeen ayaa meesha jirtay. Waxaa kaloo meesha taalay xashiish.
Xashiishkiiba meel kasta qabsaday ilaa uu xashiish isku bedelay arrin siyaasadeed oo prime ministerkii iyo siyaasiyiinta ay soo dhex galeen oo laysku naqdiyey oo meel adag laysla maray. Keliya ma xashiishka in la qaadee, barta lagu daadinaya mushkilad noqotay oo intaasoo kacduna ay ka dhaceen. Waxay idina mashaakil ahayd runtii, muxuu ahaayey, wadooyinka iyo meelihii la mari lahaa oo mushkilad weyn baa ka taagnada wadooyinka, oo waxay oran jireen baabuurka markaad raacdo soo noqodkaaga lama hubo waqtigaad soo noqonayso. Markaa mashaakil xagga wadooyinka iyo xagga runtii muwaasalaadka ciidan aada u taagnayd. Waxaa raacaya biyomareenadii iyo meelihii uu daadku marayo, iyadoo mashaakil badan ay ka taagnaayeen. Waxaa la mid ahaa bilicdii guud iyo dhirtii oo idan mushkilad ka taagneed. Waxaa mushkilad ka taagneed runtii hawada oo wasakhowday oo warshadihii wixii ay wasakheeyeen oo dhib weyn ay ka taagneed. Waxaa aada u yaraa garoomada gaarka u leeyihiin dhalinyartu iyo xaafaduhu oo mushkilad ka taagneed. Waxaa mushkilad ka taagneed dhismayaashii dowladda oo dadkii la siiyey ay lacag badan ku qaataan, dadkii hoosena ay runtii sicirkii ay ku kordhiyeen. Mashaakil waxay ka taagnaayeen dadkii oo dhulkii wada qaatay, guryo dhistay aanu sharcigu ogolayn. Mashaakil fara badan baa Istanbul taale. Istanbulta maanta arkayso ayaa caan waxay ku ahayd leerku inuu go'o, biyo in la waayo iyo wada xumo. Isagoo mashaakilkaa og muxaahay Erdogan ayuu campaignka galay. Anigu waxaanu ku campaign gareeyay mashaakilka inuu xalinayo. Waa la doortay. Haddaba markii la doortay, su-aashu waxay tahay mashaakilkan siduu u xaliyay. Kow, xalka koowaad uu raacay waxa weeyaan, waa sida uu qoraya daba, maaha waxaan inagu keensanay, waa sida uu qoraya buugga la idhaahdo Sheekada Hogaamiyaha Erdogan, Qisatu Zaciim, buugga la idhaahdo oo ay qoreen laba nin oo u dhowaa Erdogan lafdiisa u dhowaa ay qoreen. Maxaa markaa uu yiri Erdogan? Muxuu ku bilaabay sheekadiisa? Horta Erdogan waxa uu sameeyey, guddoomiyaha hogaamiyahaas wuxuu sameeyey, markuu doorashada ku jiray wuxuu lahaa team campaignka u wada. Teamka campaignka la wada ee u campaign garanayaa team labaad buu sameeyey cid aanay ogeyn oo la oran jiray teamka akaademiyiinta, teamka scholarska, aqoonyahanka. Teamka aqoonyahanka cidima ogeyn, Erdogan oo keliya ogaa. Xataa teamka la shaqeynaya campaignka la wada may ogeyn. Oo teamka academic maxay sameeyeen? Waxay sameyn jireen dhammaan waxay research ku sameeyeen mashaakilka haysta Istanbul. Markaase waxay u soo qoreen mushkilad kasta iyo sida ay tahay iyo xalkeeda. Marka intaasoo jaamacadood buu intaasoo khubaro ka soo qaatay, nin kasta halkuu ku takhasusay buu ka soo qaatay. Markaasuu nin kastaa mushkiladaha uu isagu ku takhasusay buu diraaseeyey, markaasuu xalkoodii keenay, markaasaa wuxuu ku wareejiyey Erdogan. Arrintan mayn arrin ay campaignersku ay ogaayeen. Mar dambe campaigners, dadki la campaign garanaya Erdogan, ogaadeen inay dad jiraan aana iyagu oyna Erdogan kolligii ogyahay oo muxuu ahaaye scholarsa. Sababta ku ogaadeen waxaa ka mid ahaa waxaan Erdogan markuu hadlayo uu jeedinayo public lectureska ayuu wuxuu ka hadli jiray bay yihiin waxaanu ku takhasusin oo anaguna aanu campaignerskayga u sheegin oo aqoona. Waxaan sudeen aqoontan xaguu ka keenay? Waxaan ogaanay markii dambe inay jireen dad aqoontan isaga u keenay oo research ugu soo sameeyey oo ku caawiyey. Teamkaa markuu sameeyey waxay noqotay markaa masaladii inuu Erdogan markii uu doorashada uu helay inuu og yahay mashaakilka meesha yaalla iyo xalkeeda. Muxuu markaa sameeyey? Wuxuu sameeyey barnaamij ayaa markiisa horeba uu watay oo doorashada ku soo galay oo mushkilad kasta uu ku xalinayo. Barnaamijkiibuu soo keensaday. Barnaamijkiisa isagoo ka duulaya ayaa actionskii ugu horreeyay qaaday waxay ahaayeen action plan 100 cisho ah inuu sameeyo. Action planka 100-ka cisho uu sameeyey wax kale muu ahayn, wuxuu sameeyey mashaakilka ugu muhiimsan uguna daruurisan ee bulshada haysta Istanbul ku dhaqan maxay tahay buu isweydiiyey. 100-ka cisho wuxuu ugu talagalay mashaakilka ugu muhiimsan ee ku taagan ummadda uu raba uu maayar u noqday inuu focuska saaro. Muxuu ahaaye, 100-ka cisho ugu soo horeeya focuska uu saaro. Tiibuu ka dhigtay waxyaalaha koowaad uu qabanayo. Taa daawada markuu sameeyey, muxuu kaloo sameeyey? Waxa uu sameeyey team buu ninkan sameeyey. Halka layaab kale uu ku guuleystay waxay ahayd markiisa hore intaanu meeshaba qaban ayaa wuxuu soo dhisay teamka la shaqaynaya, oo marka meesha markuu la wareegay team uu soo dhisay oo mid kasta qof halkuu u dhiibayo uu garanayo, nin kasta wuxuu ka shaqaynayo uu garanayo, nin kasta mashaakilka sidii loo xalinayo uu garanayo ayuu la wareegay, oo team isagu uu watay ahaa oo xisbigiisana runtii ka socday. Teamkiiba markuu markaa meesha la wareegay nin kasta shaqadiisa u dhiibay.
Bale khudbadihiisii layaabka lahaa ee doorashada ku galay waxaa ka mid ahayd: "Anigu noqon maayo nin keliyo siyaasadda maamule, tiim ayaan ka shaqaysiinayaa, tiimkaasa ila shaqaynaya oo hawsha ila qabanaysa." Isagoo go-aankiisa fulinaya ayuu tiimkii kulankii koowaad markuu la wareegay maayarnimadaba tiimkii howlgeliya, ninkasna xafiiskiisa fadhiisiiyey. Waana tiim uu kasoo shaqeeyey oo isku ideology yihiin, isku meel u wada socdaan, isku wax wada raadinayaan, shaqadoon aan ahayn, laakiinse raba ummadda ayna wax la qabtaan. Taasna wuu sameeyey. Ta kale uu sameeyey, daawada, maxay ahayd baad filaysaa? Ta kale ee layaab kale uu sameeyey waxay ahayd, markii uu meesha qabsaday isla markiiba waxaa ku bilaabmay oo saxaafada ay ku bilowday weerar la yaab leh. Daawada, ninka Erdogan la yidhaahdaa wuxuu ahaa markaa uu meesha la wareegay xisbi Rafaa, xisbi la yidhahdu ka soo jeeday oo xisbi islaamiya ah. Dowladda Turkigana waxaa waqtigaa maamulayay dowlad cilmaaniya ama maamul cilmaaniya. Taasi waxay keentay in il gaara lagu eego Erdogan oo ay ka soo horjeesato xukuumaddu. Isla martaa waxaa kaloo keensatay saxaafadda oo iyaduna u badnayd cilmaaniyaddu inayduna kasoo horjeesato. Markaa maxaa bilaabmay? Isla markuu sidaa meesha u qabsadayba waxaa ku bilaabmay weerar. Weerarka maxaa markiiba jaraadadu ay soo qoreen? Waxay soo qoreen Erdogan oo xidhaya dukaanada iyo meelaha baararka lagu iibiyo khamriga, Erdogan oo shaqaalihiisa dumarka ah ee ka shaqeeya dowladda hooseeya xijaabu xidhaaya. Markiiba canaawin noocaasa oo dadka lagaga fogeynayo ay soo saareen. Markuu sidaa Erdogan u akhriyay jaraadkii oo wax kastoo ku yaala warkay negative isaga ay ku saabsan ay tahay, muxuu bilaabay? Go-aankii layaabka lahabuu qaatay. Tiimka soo yeedhay, "Dhegeysta," buu yidhi. "Haddii aynu dhegeysano waxaan laynaga sheegaya shaayacaadkan iyo waxaan been abuurka, haddaynu dhegeysano meel ma gaadhayno. Maanta laga bilaabo waxaan ma dhegeysanayno, albaabka waanu xidhaynaa, shaqaynu ujeesanayna. Innaga shaqa laynoo soo dirsaday iyo saxaafadu waxay qortay waxay kaa tiri laynooma dirin, shaqada inoo ballana." Go-aankaasu qaatay, shaqadii buu bilaabay. Laakiinse arrintaa muxuu ku adkeeyey? Wuxuu ku adkeeyey 3dii bilood hal mar baynu hadlaynaa oo wax alla waxaynu qabana aynu ka warramayna. Ila bulshada waa inaad u warantaa, haddanaad bulshada u warramin cid kalaa u warramaysa. Marka wuxuu sameeyey 3dii bilood buu hal mar soo istaagaa, wax alla wuxuu qabtay barnaamij iyo soo bandhiga. Dabada qodobkaa markuu sameeyey, qodobka kale layaabka kale uu Erdogan sameeyey wax ku guuleysta ka mid ah waxa weeyaan, waxa uu sameeyey, wuxuu qaatay go-aan odhanaya mashruuc kasta oo aan la qabanayo wuxuu xadidi jiray markuu dhammaanayo. Mashruuca biyogelinta ama biyo ballaadhinta wuu furayaa, wuxuu xadidayaa maalintu dhammaanayo, ku dhawaaqaya iyadoo la wada maqlayo. Ciddaa uu mashruuca siina waxay ku qasban tahay on time inay ku dhammayso. Si ay taas u suurta gashay muxuu samayn jiray? Monitoring buu samayn jiray. Intuu habeenkii baxo ayuu halkuu mashruuca ka socday tegaya, markaasuu eegaya bal mashruuc siduu u socdo. Hadhow buu kusoo noqon ciddii mashruuca fulinaysay, markaasuu xaqaa'iqda u sheegaya iyo halkay wax marinayaan. Labada qodob waxa weeyaan labada qodobe aadka u caawiyey oo sida bugagu wada qorayna ay leeyihiin mashruuc kasta oo bilaabo muxuu ahay Erdogan wuxuu ahaa mid ku dhammaada on time, waqtigii loogu talagalay. Daawad, qodobada kale ee ku guuleystay hawshiisa u fududsa waxaa ka mid ah ballanta. Sharikado badan oo mashaariic ka qaatay baa jiray dowladda, laakiinse dowladda ay ku fashilantay ama dowladda hoose ku fashilantay inay lacagtii siiso. Muxuu sameeyey? Mashruuc kastuu ballan qaado oo lacagtiisa uu ballan qaado, lacagtiisa on time buu ku bixin jiray. Taasi maxay keentay markaa? Inay sharkadihii oo dhan diyaar u noqdaan inay qaataan mashaariicdiisa, oo isagoo xataa aan lacag haynin qolo kasta ay tirada maadaama ballanta uu fulinayo waan qaadanaya. Dabada qodobada kale ee u sahlay inuu Erdogan dowladda hoose wax ka qabto waxaa ka mid ahaa sinaanshaha uu u sameeyey bulshadii mashaariicda. Qisaska aadka looga yaabo loo sheego waxaa ka mid ah ee runtii tilmaamaya sinaanshaha, mashruuc ku saabsan biyo ballaadhinta ayaa wuxuu runtii ku baahiyey media in sharikada loo qaadanayo. Maalintii uu soo xidhmaya waqtigii loogu talagalay ayaa nin saaxiibadiisa ka mid ah ayaa yimi goobtii muxuu ahay dowladda hoose isagoo raba inuu apply gareeyo. Laakiinse iclaankan goormuu xidhmaayey? Ogeysiiskan wuxuu xidhmaayey, deadlinekiisu wuxuu ahaa, shaqadana ay ahayd maxaa lasoo xayeysiiyey qandaraaska 12-ka duhurnimo.
Ninkana muxuu keenay? Muxuu applicationkiisii, codsigiisii uu soo codsanayay qandaraaska 12-kii iyo 5 minute. Xafiiskii markuu soo galay ee guddida qandaraaska uu u gudbiyey, guddida waxay yidhahdeen wuu kaa xidhmay, sababtoo 12-koo buuraabuu ayaa deadline ku ahaa, adna 12-kii iyo 5 baa timi. Ninkan ay celinayaan waa Erdogan saaxiibkii. Ninkiibaa markiiba muxuu sameeyey? Erdogan buu ku dhuftay. Markuu ku dhuftayba Erdogan baa wuxuu la soo hadlay ninkii mudi maamulka maamulaha ka ahaa qeybtan qandaraaska bixinaysa. Waxa uu ku yiri, "Niyow, ninkaa mushkiladda haysataa maxay tahay?" Wuxuu yihi, "Ninkaasi niyow waqtigiibuu ka soo daahay oo 12-kii baa la xidhay, 12-kii iyo 5 baa ayuu yimi, guddidina waxay go'aansatay inaanu xaq u lahayn oo waqtiga ka dhacay." Erdogan muxuu yidhi? "Okay," buu yidhi, "no problem." Halkiiba ku daayey, saaxiibkiina umuu doodin. Sidii baa ninkii saaxiibkii qandaraaska ku dhaafay. Markaase waxaa laga soo wariyaa ninkaa maamulaha ahaa ee goobtaa maamulayay, maadaama bilow waqtiga ay ahaayeen, haddii maamulahayga Erdogan uu sidan yahay, uu maayarkaygu sidan noqdo oo markasta aan sidaa u wada shaqaynayno, walee shaqatan ka fiican ma jirayso. Markuu maamulahaagu uu tixgelinayo go'aamadii iyo cadaaladii. Daawada, waxyaalaha kale ee Erdogan uu ku guulaysto waxaa ka mid ah inuu sharciga ilaaliyo oo waxaan go'aamada uu qaadanayo sharciga waafaqsanaadaan. Waxaa dhacay madaxweynaha Turkiga waqtigaasi ayaa ku soo dhuftay Erdogan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Dhulka halkaa ku yaala ee aadka u quruxda badan leh, ninka hebel la yidhaahda aadka u weyn een aadka u ixtiraamno ayaa wuxuu rabaa inuu jaamacad ka dhiso, jaamacad la yidhaahdo Quutash la yidhaahdo inuu ka dhisu rabaa, intaanu dhimanna ay jaamacaddaas shaqayso. Markaa fadlan dhulka noocaasa maayar ninka ha la siiyo." Erdogan muxuu ugu jawaabay? "Dhulkaasi dhul aanu bixin karna maaha, sharciguna nooma ogola in aanu bixino, sababtaas dhulkaasi wuxuu ku yaalaa meel buura ah, meel aada u qurux badan, waana dhulka loogu talagalay dadku inay ku raaxaystaan, maaha dhul dhismo loogu talagalay." Erdogan wuu diiday go'aankii, wuxuu yihi sharcigaana sidaa leh. Arrintii markii dambe waxay ku dambeysay in kiiska baarlamaanku ay soo galaan oo dhulkii hoos imanayay Erdogan hoos imanayay dhulkaasi meel kale uu baarlamaanku hoosgeeyo, kadibna meesha kale la hoosgeeyey ay siiso ninkaasi oy jaamacaddiisa uga dhisto. Yani qodobka wuxuu tilmaamayaa siduu Erdogan uga hadla uga adkaa xagga sharciga. Daawada, intaasoo keliya maaha, Erdogan wuxuu ku adkaa oo runtii uu aada u ilaalin jiray cawaatifta iyo dareenka dadka muxuu ahay fuqarada iyo masaakiinta, waana ta keentay inuu simo dadkii waaweynaaye lacagta lahaa iyo kuwa fuqarada ah. Bale waxaa runtii la sheega waxaa ka mid ah go'aankii ugu horeeyey ee Erdogan uu saxeexo markuu maayarka noqday wuxuu ahaa in loo ogolaado ciyaalka yaryar ee runtii muxuu ahaaye naafada ah inay baabuurta fuulaan bilaa lacag, inay dhakhtarada lagu daweeyo bilaa lacag. Waa go'aankii koowaad uu saxeexa bay noqotay. Bale wuxuu caan ku ahaa markasta inuu la afuro dadka fuqarada si uu ogaado. Markii marbaa isaga la weydiiyey, "Waay aad ula afuraysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan dareemo dhibta haysato, inaan la ogaado san wuxuu ka qaban karo." Taasina waa ta keentay guryo badanoo layska haysto, dad waaweyn haysanoo lacag leh, inuu go'aamo badan ku soo saaro oo laga wareejiyo oo dadku ay u sinaadaan, markaa hantidii ay u sinaadaan, cidda la siinayana ay u sinaadaan. Daawade, Erdogan muddadaa uu joogay isbeddel la yaab loo keena. Isbeddelka leebelkuna waxaa ugu muhiimsanaa horta biyihii laga cabanayay, biyo la'aantii Istanbul ka jirtay wuu xalliyey sanad gudihii. Siduu kitaabkaasi qoraya, Qisatu Zacimi qorayo, sanad gudihii mushkiladii biyuhu way dhammaatay. Waxa uu kaloo xaliyey mushkiladii xashiishka iyo nadaafad daradana, iyadana wuu xaliyey. Waxaa kaloo xaliyey dhibtii ka haysatay dadka muxuu ahayey isu socodka ka haysatay iyo gaadiidka iyo wadooyinka, oo wuxuu sameeyey meelo berishuu sameeyey, wadooyin waaweyn buu sameeyey, wadooyin tarena ay maraan buu sameeyey. Wuxuu kaloo xaliyey bilicda magaalado, intaas oogeedoo kumalaayiina ayuu halmar beeray. Wuxuu kaloo xaliyey dhalinyarta dhibaatadii ka haysata garoomada, xaafad kastaba garoomo ayuu sameeyey. Waxaa kaloo daawada uu xaliyey mashaakil runtii fara badnaa oo mujtamaca Istanbul ku noolaa oo ka haystay adeega ay bixiso dowladda hoose, oo dowladdii hoose ayaa waxau ka dhigay meel adeeg fiican bixisa, meel runtii transparent ah oo runtii wax kasta muxuu ahaayey ay si ku dhammaanayaan, si muxuu ahaayey in corruption la'aana, si fasaad la'aana, si khiyaana aanay ku jirin Ay ku dhammaanayaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.